Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Miidiya, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sir mar dhow la helay, taasi oo ku saabsanayd codod iyo waxyaabo aanan horey adduunka looga arag oo ay la kulmeen Midowda Sofiyeeti, balse ay qarinayeen tan iyo xilligaasi. Goobta hadda aan idiin sheegaya nooluhu dhammaantiis dhib ayay ku tahay inay galaan, walow markii hore aadanaha uu isku dayay in ay galaan, laakiin markii dambe waxaa xaqiiq noqotay inaysan geli karin oo weliba ay dhibaato kala kulmeen. Tani waxa ay sheegaysaa hamiga dheer iyo sidoo kaleete damaca faraha badan ee aadanuhu uu u qabo inuu ogaado wax walba oo dunidani korkeeda saaran, weliba isagoo kasii doorbiday inuu meel dunidani ka duwan warbixinno u raadsado. Meeshan aan idiin sheegi doono waa meesha keliya ee caalamka lagu sheegay inay kasoo baxaan codad iyo dhawaq ilaa hadda aanan la garanaynin, loona maleeyay bini'aadan qaylinaya. Midowgii Sofiyeeti oo ka koobnaa dowlado fara badan ayaa sanadii 1970kii waxa uu damac u geeyey inuu ogaado waxyaabaha dhulka hoostooda ah. Waxa uuna go'aansaday inuu god ka qodo waddanka hadda la yidhaahdo Siberia goob ku taalla. Goobtaasi ayaa waxa ay u dhowdahay labada waddan ee ku yaala qaaradda Yurub ee la kala yidhaahdo Norway iyo Finland. Hase ahaatee, khubaradu uu meesha geeyey Midowda Sofiyeeti waxaa loogu talagalay in ay ka keenaan warbixin buuxda oo xog ah, taasi oo lagu kalsoonaan karo waxa ka jira dhulka hoostiisa. Godkani oo dhirirkiisa uu gaaraya ilaa 12 kilomitir ayaa waxa uu noqday godka ugu dheer caalamka ee aadana uu qodo. Godkani oo xitaa marka aad u dhowaato hunufka ka soo kacaya uu jirkaaga dhibaato u geysan kara ayaa ilaa maanta waxaa lala yaaban yahay waxyaabaha ku dhex jiray iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dadka Midowgii Sofiyeeti ay kala kulmeen halkaasi marka ay qodayeen. Qodista godkaas ayaa Midowda Sofiyeeti waxa ay ku qaadatay 20 sano, balse markii dambe waxa uu ku dhammaaday in ay ku hungoobeen oo weliba damicii laga lahaa la gaari waayo kadib markii waxyaabo lala yaabay godka dhexdiisa lagu dhex arkay. Hase ahaatee, Midowda Sofiyeeti ayaa waxa uu go'aansaday xogtaas dhammaanteed in uusan bannaanka u bixinin, taasi oo weliba caddaysay in Midowda Sofiyeeti waxyaabo fara badan ilaa maanta uu qarinayo. Markii ay godka qodistiisa bilaabeen khubaradii ayaa waxaa u suurtageli weyday inay sii wadaan kadib wax aynan ku tashanaynin oo ay la kulmeen. Godka markii hore ee qodistiisa la bilaabayay ayaa waxaa lagu tashtay heerkulka inuu gaaraya ilaa 100 sentigareed, laakiin markii dambe ee gudaha loo sii galay ee weliba qaybo dhaadheer la qoday ayaa Midowgii Sofiyeeti shaqaalihii meesha uu geeyey waxaa u suurtageli weyday in ay sii wadaan. Maalin maalmaha ka mid ah godkii ayagoo qodaya ayuu hunuf soo galay. Hunufkii ayaa waxa uu dhibaato u geystay qaar ka mid ahaa shaqaalihii, waxaana la go'aansaday ilaa muddo in dib loo dhigo qodista godka, taasi oo ay u sababeeyeen in agagaarkaasi ay ka dilaacday falkaano. Balse markii muddo laga maqnaa ayaa dib loogu soo laabtay godkii oo la damcay in qodistii lasii wado. Khubarada eeye ay wateen ayaa markii godka loo soo dhowaaday waxa ay bilaabeen in ay qayliyaan oo weliba meeshii ay ka cararaan. Arrinkaasina waxa uu ka yaabiyey khubaradii meesha joogtay. Waxaa weliba maangal u noqon weyday waxa uu eyga ka cararaya. Waxaa la go'aansaday in baaritaan la sameeyo. Khubaradina dhankooda waxa ay bilaabeen inay gudaha u galaan godkii oo weliba qodistii ay sii bilaabaan. Laakiin markii cabbaar la waday ayaa heerkulka waxa uu gaaray ilaa 1000 sentigareed, taasi oo ahayd wax walba oo meesha ka ag dhowaado in ay dhalaalayaan. Khubaradina waxa ay go'aansadeen dhammaan qalabkii in dib looga soo celiyo oo bannaanka la keeno. Madaxdii Midowda Sofiyeeti ayaa lala tashtay, waxaana la go'aansaday in godka qalab caadi ah loo diro ee aadana aanan loo dirin. Qalab ayaa la isku xirxiray oo uu ka mid yahay mikrofon iyo waxyaabo kaleete oo ogaan kara waxa halkaasi ka jira. Mikrofanka ayaa waxa uu ahaa mid loogu talagalay inuu u adkaysto heerkulka halkaasi ka jira, waxaana sidoo kale la raaciyey qalab kaleeto oo isaga dusha looga xiray si wax walba oo halkaasi ka jira dhawaaq ahaan ay ugu soo gudbiyaan. Heerkulka oo maalinba maalinka ka dambaysa sii kordhayay ayaa markii dambe waxa uu gaaray 1100 sentigareed, taasi oo macnaheeda ay tahay wax walba oo agagaarkaasi ka dhow godka dhexdiisa in ay dhalaalayaan. Mikrofankii iyo qalabkii kale ee la diyaariyey ayaa gudaha loo dhaadhiciyey, weliba iyadoo lagu rakibay qalab kale oo bannaanka looga dhageysanayo waxa jiro. Waxa ayna khubarada.
Bannaanka joogtay ay maqleen wax ay dhagahooda u adkaysan waayeen oo weliba u ekaa cod cabsi leh oo markaasi cid walba oo dhegaysatay ay argagaxday. Weliba ku darsoo, codkaasi la maqlay waxaa ka dhex yeerayay dad codkooda aad u malayso in ay goob dab ah ku dhex jiraan, welina ay qaylinayaan. Xilligaasi oo aysan jirin horumarka hadda la gaaray, madaxdii Midowga Sofiyeeti waxa ay go'aansadeen in kaamirado la raadiyo lagu soo duubi karo waxyaabaha halkaasi ka dhacaya iyo waxa jira. Dadaalo la sameeyey bilooyin kadib ayaa waxaa la go'aansaday in kaamiradaha loo isticmaalaya inay wax ka soo duubaan godkaasi dhexdiisa ay noqdaan kuwa loo isticmaala hawada sare. Kadib maamulkii ayaa waxa ay amreen khubaradii in kaamiradahaasi ay godka ku dhex ridaan, laakiin nasiib darro, kaamiradihii markii ay halkaasi gaareen waxba waa ay duubi waayeen oo waa ay dhalaaleen. Si walbay ahaataba, dadka waa ay ku kala duwan yihiin fikirkani iyo ra'yigani codadka. Qaar dadka ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen codadkaasi la maqlayay in ay ahaan karaan dad la cadaabaya, maadaama xayawaanka oo idil uu maqli karo, aadanahana laga qariyey dadka la cadaabaya. Sidaasi darteed eeyaha maalinkii hore ka cararay godka ay u dhigan tahay inay maqleen dad la cadaabaya. Fikirkaasi mid ka duwan waxaa qaba dadka qaar oo dhahaya Midowga Sofiyeeti codadkan uu la yimaaday waa kuwa faalsa ah oo aysan waxba ka jirin, sidoo kalena ay tahay waxyaabo ayaga ay jeebkooda ka keensadeen. Si kastoy ahaataba, codadkani Midowga Sofiyeeti waxa uu ka qariyey dhammaan dadkii waagaasi isaga uu maamulayay iyo sidoo kaleeta dunida inteeda kale. Waxaa xusid mudan tan iyo maanta oo la joogo in godkaasi aanan loo agdhowaan karin oo dowladdu ay xirtay. Haddaba haddii aynu Muslim nahay innagu, waxaa waajib inagu ah waxa ay diintana fartay oo keliya in aan aaminno, laakiin waxyaabahan kale ee ay ku andacoonayaan saynisyahanadu inta badan aynu gees iska dhigno, haddiiba markaasi wax dhab ah oo diinta ku saabsan aysan ahayn. Waxaa sidoo kale xusid mudan in sida caadiga ah ee maskaxgalka ah ay tahay, hadba inta aad dhulka hoos u qodo ayuu kuleelku sii siyaadaa, sidoo kalena hadba intaad cirka aadda ayuu qabowga sii siyaadaa. Taasina waa sababta wax walba oo ay Midowga Sofiyeeti u isticmaaleen godkaasi inay ku qodaan ay u dhalaaleen. Laakiin Midowga Sofiyeeti markii la weydiiyey sababta godka qodistiisa loo istaajiyey, waxa ay ku sheegeen xilligaasi, iyagoo sirtani qarinayay, in ay tahay heerkulka dhulka oo ahaa mid aanan loo dulqaadan karin iyo weliba qalabkii lagu qodayay oo hallaabay. Wixii intaasi ka dambeeyana godkaasi halkaasi ayaa lagu xiray, afka ayaana laga daboolay. Wixii maalinkaasi ka dambeeyana god intaa la eg cid dambe iskuma aysan mashquulinin inay qodo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Tan iyo intaynu ku kulmayno midkan midkiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.